Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo kormeeray cisbitaalada ay ku jiraan qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay huti magaalada Muqdisho, isagoona u kuurgelaya xaaladooda caafimaad iyo sida wax loogu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Cali Biixi ayaa war amuuntaasi ku saabsan nooga soo diray dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Dagaaladii xasaradaha ka taagan dalka Soomaaliya waxay sababaan dhibaatooyin soo gaadha dadka rayidka, waxaana badan dhaawacyada ka dhasha, kuwaasoo mararka qaarkood halis geliya nolosha dad badan. Dhaawacyadaas ayaan marar badan wax lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Dadka helaa fursado caafimaad oo dibadda ah ayaa aada u yar, waayo Soomaaliya ma laha adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Wadamada qaarkood sida Turkiga ayaa baryahan dambe waxay wadamadooda u qaadaan dad Soomaaliya oo dhaawacyo halisii kasoo gaadheen qaraxyada ka dhaca inta badan Muqdisho. Toddobaadkiina dhaafay waxaa Soomaaliya tagtay diyaarad ay leedahay dowladda Sacuudiga oo halkaas ay u dirtay wasaaradda caafimaadka Sacuudigu si ay uga soo qaado dad ku dhaawacmay qaraxyo lala beegsaday huteelo ku yaala Muqdisho. Dadkan oo tiradoodu gaadhisay 18 qof ayaa waxaa loo qeybiyey isbitaalla ku yaala magaalada Riyaad si loogu daweeyo. Arrintan waxaa ka soo shaqaysay safaaradda Soomaalida ee magaalada Riyaad. Haddaba waxaa meelaha la dhigay dhaawacyadan ku booqday safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda.
Markii la soo dejiyey waxaa loo qaybiyey lix cisbitaal oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Riyaad baa loo kala qaybiyey dadkii dhaawacu soo gaaray. Saddex qofood oo muraafiqiin ah oo dadka dhaawaca ah qaarkood la socdayna waa la soo qaaday. Maanta waxaanu kormeer ku tagnay cisbitaaladii lixda ahaa si aanu u soo aragno dadkii waxa loo qabtay, baahida ay qabaan iyo wixii lagama maarmaan ah ee safaaraddu contribution ahaan ugu bixin karto. Walilahi alxamdu, ilaah baa mahadle. Waxaanu la kulannay dhakhaatiirtii gacanta ku haysay, agaasimayaashii cisbitaalada iyo dhammaan dadkii ay khuseysay ee wasaaradda caafimaadka u badnaa. Dadkaas cisbitaalada geeya waa cisbitaalla waaweyn, badidooda gacantaa lagu hayaa. Qaar waa jajab oo lafaha, qaar xabadaha ku jira. Waxaan mahadda ugu dambeysa ugu weyn siinaynaa waa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda oo haddeeyan la-aantood ay iyagu codsigaa iyo soo jeedin lahayn iyo garashadaas dadkan caafimaadkoodu aan Xamar wax looga qaban karin dhibaato inta ka badan soo gaari lahayd. Waxaan rabaa inaan isagana u mahad celiyo Royal TV oo maanta isaguna jawlada wareega ahaa ee dhakhaatiirta intaanu maraynay, dhakhaatiirta intaanu la kulmaynay, dadkii intaanu soo eeganay iyaguna nala socday, si dadweynaha ummadda Soomaaliyeed loo tuso xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kan, ehelkoodna ay ula socdaan oo yan uga welwelin muxuu ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin.
Isbitaalka hotel camal u jiifnaa.
Ya.
Hotel camal u jiifnaa isbitaalka.
Haye, way idin joogaan miyaa dhakhaatiir?
Dhakhaatiirta way joogaan.
Haye.
Laakiin waxba nalama qaban, waxba kiniini nalama siin ilaa markii nala keenay markaan soo.
Adeegyadii aan kolba u baahantiin aan islahayn runtii kuma aragno haddaan xaqiiqa ka hadalno, laakiin kolba dowladdiina keentay iyadaa noo maqano. Dowladda Sacuudiga waa nagu dadaaleen, marka waxaan rajeynaynaa in naloo maqan yaho hadda maarata dadaaladiina lagu jiraan rajeynaynaa, laakiin weli dadaaladii aan islahayn ma aragno. Laakiin kolba haddaba hadda madaxdii noo timidoo alxamdulilah, safaaraddii iyo maxay isha dowladda Sacuudiga wafdi ka socda hadda aragnaa, marka rajadeyna waa fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah.
This patient is involved 2 years back. He has the Bullet in the cervical vertebra.
Bullet. Okay, vertebral.
And another thing is even in the another patient also in the thoracic vertebra. Actually, these things already 2 years finished. So right now, the whatever the neurological deficit this patient has, okay, they need rehabilitation facility. In our hospital, You don't have.
You don't have it. Okay.
So we are, inshallah, we are arranging through the Mudiria.
Are you arranging to transfer to another one?
Yeah, we are, inshallah, we are transfer to another facility.
Okay.
Okay, inshallah.
Laakiin dadkan hadda oo mustashfa Iimaan joogo, insha Allah biidni illaahi, doctoorada waan la hadalnay, ogaasimiin waan la hadalnay. Waxaan jecelnahay insha Allah biidni illahi iyagana inoo ballan qaadeen in la wareejinayo isbitaalada kalenta loo wareejin doono.
Waxaa hawsha way socotaa, habeen iyo maalin waan ka warqabnaa, waan tagnaa insha Allah biidnillahi. Aniga kula hadlayo waxaan u qaabilsanahay arrimaha bulshada. Haddii jeera ama subaxdaa noqoto markay u baahdaan translation ama turjubaanad ila luqadda maadaama ay aqoonin, haddii jeer waxaan aan taag saarnaa waxay u baahan yihiin si aan ugu turjunno ay u ogaadaan xaaladooda, yacni wuxuu dhibaatada waxay u haysataba aan inta badan insha Allah gacanta aan ka siinaa.
Tani ma aha markii ugu horreysay ee la keeno dalka Sacuudiga dad ku soo dhaawacmay Soomaaliya. Waxaa horey loo keenay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay hoteelkii Shaamow ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Biixi, Telefishinka Royal, magaalada Riyaad.